Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii Our Universe qaybtiisii afraad. Haddaba war badan yaa idinku daalin, muuqaalka canshuurtiisa ka bix oo like saar, channelkan subscribe saaro, muuqaalkeenana aan gudagalno. Qaybta waxaa ka bilaabanaysaa qaybtii qoraalka inoo joogtay. Labada hurdo markay kasoo kaceen hal sariir iyagoo ku wada jifaa, markay arkeenna aad ayay u argaxeen. Mid mid kalena waxa uu bilaabay sariirta inuu ka cararo. Labadii dhinacayna kala istaageen. Qoftii Kimeedna waxay bilowday ninkii Songa inay weydiiso halkaani wax uu ka qabanaya. Isagana wuxuu taagan qolkayga waaya, adaa imaaday, adaa ila jiifatay, su-aashaas aniga waa inaa adiga ku weydiiy, taloma waxa iga xadaysay. Intuusan hadalka dhammaysanna xabadkiisii ayay aragtay, qayle ayayna afkii ku dhufatay iyadoo xisaab qaldan isku dhufsanaysa. Songna waa isqariyay. Markii labadaba ay soo labiseen, dibaddii ayayna usoo baxeen iyagoo isweydiinaya wax xala dhacay. Markiina waxay arkeen miiskani oo dhowr dhalo oo cabitaan halkaani ay saaran yihiin. Kimna ninkii Songa ayay ku jirtay, waxay taagantahay hal dhal ila cab le tiri, maxay tahay lixdan dhal ee aa cabnay? Dabeed muuqaalka dib ayuu laabanaya. Waxaan aragnaa Kim iyo Song intay cabitaanka ay wada cabayeen dhaladii inay ka dhamaatay. Kimna waxay taagan tahay biisaa rabnaa. Isagana waxa uu sheegay armaajada hoose inuu dhalooyin uu ku qoriyay. Intay soo bixisay ayay bilaabeen si wada jir halkan inay uga cabaan iyagoo dhowr dhowr noqonaya. Ugu dambeynna qolkii Songa ay isla soo aadeen, weliba iyagoo aan mir lahayn. Islamarkaana Kim waxay la soo baxday kaamiradii qadiimkeed ee Song, iyadoo bilowday inay sawiro ay qaado. Isagana waxau bilaabay sawiradan inuu tuso. Wuxuu taagan yahay sawiradani bilado iyo hadiyooyin ayaa ku guddoomay. Balse mar qora qoftii Kimeed waxay dib u xasuustay walaasheed, taasoo keentay inay ooyin ee jabso. Songana waxau bilaabay inuu niyadda u dhiso. Ugu dambeynna sariirtii ay isla soo aadeen. Kim ninkii Songaha shaatiga ayay ka siibtay iyadoo ka tuuraysa. Saas ayayna ku wada seexdeen iyagoo jawi wada qaadanaya. Haddaba waqti xadarkan aan kusoo laaban labadan, waxaynu aragnaa yaqiiqshi xixshad inay dareemayaan. Markii ninkii Songa wuxuu bilaabay kii inuu la hadlo, isagoo uu sheegayo inuusan wax qalada sameyn. Wuxuu taagan yahay alheyka Allah, meel qaldan la aadan, aan wax ma sameynin. Kimna niyadda iska leedahay talo suuliga ma aadaa oo ma isa soo hubiya. Islamarkaana waxay bilaabeen dhalooyinkii cabitaanka inay halkaani ay ka aruuriyaan, weliba iyagoo aamusan. Mar qoran qoftii Kimed hadal ay afkeedii kasoo baxay. Waxay ninkii Songa u sheegtay gurigaani inaanan laga ogoleen wax cabitaan ah, oo waxay taagan tahay dambe wax cabitaan halkan ha keenin, mana wada cabeyno, oo waa ogtahay xalay wixii dhacay, dib dambe inay usoo laabtaan maro. Songna wuxuu taagan yahay ani wax ma sameyn, adile cabitaankii la cabe, adile qolkayga tagay, adile wax walba u qasay, ani alheyka Allah. Kimna waxay taagan tahay alcamuum gurigaani wax cabitaana lagama ogolo. Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina ninkii Songa meesha isaga soo dhaca, qolkiisa ayuu soo galay, balse Kim ayaa soo dabagashay. Mid walba iyaga ka midna albaabka ayuu soo istaagay oo kan kale inuu dhegeysta ayuu rabaa. Dabeedna muuqaalka xiga waxaan aragnaa qoftii Kimeed iyada oo gardankani saaxiibadeeda la joogta. Waxaana bilowday inay u sheegto wixii xalay dhacay, calashaan iyada iyo Songa hal sari inay wada seexdeen. Saaxiibadeeda markay maqashana qayle ayuu afkii ku dhufatay. Waxay taagan tahay oo ma ninkii ayaa qol la seexatay? Idin way aamusiinaysaa. Dhammaan dadka gardanka joogana waxa ay maqleen hadalkaas, calashaan qoftii Kimeed inay nin ay la seexatay. Kimna waxay bilowday saaxiibadeedii inay waxay ka dhaadhiciso, oo waxay taagan tahay saaxiibay qalad ha fahmin, ninkaas hal qol le wada seexan maane, waxna na dhex marin, xisaabta qaldan iska dhaaf. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa ninkii Songa ah isagoo saaxiibadii halkan game kula ciyaaraya, balse game force maba saarayo oo maskaxdiisa waa ay maqan tahay. Markiina saaxiibadii ayaa bilaabeen inay su-aale ay weydiiyaan, calaashaan haddii ay waxay jiraan. Songana waa ma iska dabaalinaya. Xariifkan wuxuu tahay kabana saaxiibo markaa soo qabaysto shukmaankan dhexda kusoo xirato, qofta xabadkaaga ma aragtaa, ma shidan tahay, mise dareentid maadaama hal guri aa wada joogtaan? Songna su-aalahan waa uu dulqaadan kari waaye. Markiina wuxuu bilaabay meeshiinu isaga soo dhaqaaqo. Halkaa markuu yimidna silima filan waxay soo arkeen qoftii Kiimeed ee cunugii yaraa wada, balse maskaxdiisa maba joogto oo waxaa kusoo dhacaya su-aalaha ay saaxiibadii ay weydiinayaan, calaashaan qofta ma shidan tahay, qaabkeeda see waaye. Indheheeda waa uu fiirin kari waaye. Cunugii yaraa ayuuna bilaabay inuu isku mashquuliyo. Guriga markay soo galana qoftii Kiimeed suuligii ayayba timidba. Halkaana bilaabay inay isku diyaar gareyso. Maraayadii markay soo istaagtana waxay bilowday keligeeda inay isla sheekaysato, oo waxaa kusoo dhacaya hadaladii saaxiibadeed, calaashaan Songa makuu qalmaa oo teebkaaga ma yahay, maadaama uu aad u qurux badan yahay. Islamarkaana qoftii Kiimeed waa is yara celisay oo su-aalaha maskaxdeeda kusoo dhacaya ayay joojisay, balse haddana waxay dareemaysaa xoogaa walwal ah. Nafteeda ayayna weydiisay sababtay u cabsanayso, waxayna u sheegtay inaysan cabsanin. Markii suuliga ay kasoo baxdan silima filane, ninkii Songa ayaa halkaani ugu aragtay. Labadan waxay sameeyaan ma yaqaanaan, marba dhinaca ayay iskula sigtaan. Ugu dambeyn ninkii Songa ahaa suuligii ayuu soo galay, qabeys ayuuna iska galay. Intuu qabaysanaya albaabkii loo soo garaaca, waa qoftii Kiimeed oo waxay taagan tahay suuligii kasoo bax sida ugu dhaqsiyaa badan, alaaba iga tala inaan lasoo baxaa rabaa. Songan wuxuu taagan qofkii waa qabaysanaya, mana soo bixi kara, haddaa wax u baahan tahay soo galay, alaabtaada la bax. Kiimna hadalkan markay maqashay xusoo darteed meesha isaga soo carartay. Islamarkaana ninkii Songa ah qoyskii marka uu soo dhamaystay sii bixitaankiisa waxa uu arkay indhashareerka oo halkaani yaala, calaashaan indhashareerkii kale waa ay iska fahan. Dhinac bar kadibna qoftii Kiimeed waxdii waa ay la soo baxday. Songan waxa uu arkay iyada oo sii qarsanayso, hore ayuuna ka fahmay. Wuxuuna bilaabay xagga daaqada inuu soo aado. Wuxuu rabaa daaqadaani in uu furo, balse nasiib xumo maa mid u furmaysa. Kim ayaana caawisay iyadoo u sheegaysa sida loo furo. Isla markii ay furtana dabeel ayaa soo gashay. Tanina waxay keentay Kim timaheedii inay shabkaxaleeyaan. Songana maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaya hadallada saaxiibadii, calaashaan qofta ma shidan tahay, ma kala kacsan tahay, meeluu maraayo ayuuna isgaran kari waayey. Dabeedna tubadan ayuu bilaabay inuu yara hagaajiyo. Qoftii Kimeedna korkiisa ayay taagan tahay, isa iska daawanaysaa oo jirkiisii murqiisa ayay ku maqan tahay. Waxaana u sawirmayso hadalka saaxiibadeedu ahaa Songa inuu yaro qurxan yahay, iyadana uu u qalmo. Labadoodana mid walba oo iyaga ka mid ah mala abaal ah Caadi ahayn ayaa u soo hirmaya. Ugu dambeyn qolkooda ayay soo aadeen, waxayna bilaabeen inay isyara canaantaan oo waxay taagan yihiin sidaa moodo xisaabta isuguma dhufsana ee shaydaanka iska naar. Naftooda ayayna canaanteen, sidaas ayayna habeenkii ku seexdeen. Maalinta xigtana qoftii Kimed shaqadii markay timid waxay aragtay tiimkii ay la shaqaynaysa oo bilaabay inay wax ay ka sheegaan iyada, calaashaan qoftii muuqaalkeeda uu viralka uu noqday. Kimna si aan loo dareemin markii waxay bilaawday idan dhinaceedii in ay ka eedeyso, oo waxay taagan tahay qoftaasi waaba qof khayra mas-uul ah oo nolosheedii personalka iyo tii shaqada ay isku dhex wadaa, uma goobtaasoo kaleete maalinkaagii cunugaagii la keenaa camal. Waxayna qof walbo halkan joog u xaqiijisay inay tahay qof single oo isku tumatay, oo waxay taagan tahay single single dhashaa ahay. Intii hadalka dhammaysanna markiiba maamulaheedii ayaa halkaani kasoo muuqday. Dhammaan shaqaalaha ayuuna shir isugu yeeray, halkaanayna bilaabeen inay ku analyse gareeyaan qaabka ay shirkadooda ay ku socoto iyo sida ay sara ugu qaadi lahaayeen, isagoona bilaabay inuu shaqaalaha uu talooyin uu weydiisto. Islamarkaana qoftii Kiimeed ayaa feelkani farta ka saartay. Waxay taagan tahay already xalka iyo waxyaabaha u baahannahay meeshaan ayaa kusoo qoray. Isagana markuu akhriyay aad ayuu ula dhacay, wuxuuna ku casuumay xafiiskiisa, wuxuuna u sheegay wixii waqtigaana ka dambeeya mashruucan iyo projectkani iyada in ay hogaamin doonto. Wuxuuna taagan yahay waa kugu kalsoonahay inaad doorkaaga a qaadan doonto. Dabeedna waxaana loo muujinaya ninkii Soonga ah isagoo qashin soo tuuraya. Mar qoran wuxuu arkay walaalkii saaxiibkii, calaashaan xariifkii ka guwaayay kuleeliyaha, wuxuuna bilaabay halkaani inuu ku qabto, isagoo weydiinaya sababta uu mashiinka uu kaga haleeyey, maadaama uusan garanayn sida loo sameeyo. Isagana wuxuu taagan yahay abalow ka haleysnaa, aniga dembiga dusha iga saarin. Durbadii intay yara doodayena halkan waxaa kasoo muuqtay xariifkan hooyadii, iyadoona bilowday inay canaanato maadaama guriga sigaar ay kasoo heshay. Isagana wuxuu taagan yahay sigaarka cabistiisa mar hore aba iska joojiyo. Soonkan isagoo fursadan ka faaidaysanaya duqdana wuxuu uu sheegay inuu ku arkay wiilkeeda isagoo oo sigaar cabaya. Xariifka hadalkaa markuu maqlana aad ayuu kaga carooday, oo wuxuu gartaba jambal in loo tuuray, oo wuxuu taagan yahay waynoo taalaa tan meelay kugu qoran tahay. Islamarkaana qoftii Kimed ayaa halkaani kasoo muuqatay. Intuu ku jirta ayuu ku yidhi qofii wax lagaa sheegaya waaba runba, aada u qurux badan tahay, ninkan wuxuu ii sheegay inaad tahay naag raaliye ah. Kimna waxay taagan tahay ninka ka hadlaysa maxaa waay? Isagana wuxuu taagan yahay oo ma ninkaagaa inkiraysaa? Isaga wax walba uu ii sheegay maalinood markaa mashiinka u hagaajinayay, weliba cunug qurux badan oo kuyuda idin joogo. Songan wuxuu isku dayaya inuu yara aamusiyo. Kim ayuuna meeshii kasoo kaxeeyey. Gudihii marka ay soo galeen, islamarkaana Kim taleefonkeeda ayaa soo dhacay oo maamuleeda ayaa soo wacay, wuxuuna wax ka weydiiyey projecteeda goorta ay bilaabaysa. Iidan waxay taagan tahay hadda ayaa bilaabaya, balse intaysan hadalkii u dhameynin cunugii yaraa ayaa soo qeyliyey. Songan wuxuu isku dayaya inuu yara aamusiiyo, iidana meesha intay ka dhaqaaqis lahayd miiskana ayay ku yara dhacday, bal Sonka ayaa usoo dhawaaday isagoo kuleh is ilaali. Baargana wax walba dhegiisii ayuu ku maqlay. Kim ayuuna weydiiyey cidda la joogto. Ayadan waxay taagantahay keligay leewaaye, TV yaa daawanooyaa ee wax kale ma jiraan. Isagana waa uu ka aqbalay, wuxuuna u rajeeyey projectkaasi in ay si wanaagsan ay usoo dhammeyn doonto. Dabeedna waxay bilowday ninkii Songa inay lasoo fadhiisato, iyadoo ka codsanaysa inuu yara caawiyo, oo waxay taagan tahay shaqaale permanent ayaa ahay, projectkan haddii aan ka shaqeeyo oo aan ku guuleysto, shirkadda dhaqaalaheena sare a u qaado, waxaa noqon doonaa shaqaale toos ah. Waxayna ka codsanaysaa inuu yara caawiyo, calaashaan inuu cunuga uu ka yara haayo intay projectgan ay ka dhammaystirayso. Asagana waa uu iska diiday. Markiina qolkiisa ayuu soo aaday, balse saqdii dhex markuu soo toos waxa uu bilaabay inuu xoogaha kafeega u keeno, cunugana uu ka yara haayo. Hurdada ayuu dib ugu laabtay. Maalinta xigta markuu soo toosan wuxuu arkay si lamida qoftii Kimed iyadoo projectiga weli ka shaqaynaysa, wuxuuna weydiiyey xal oo dhan inay soo jeeday. Iidan waxay taagan tahay projectiga dhamaystirkiisa ayaa ku mashquulsanaa. Wuxuuna u ballan qaaday wix waqtigan ka dambeeya cunuga inuu ka yara hayn doono, uu caawin doono, oo wuxuu taagan yahay projectigaaga iska dhameyso. Iidan hadalkan marka maqashay aad ay ugu farxday, shaqadeeda in sidaas ku aaday. Isagana cunugii ayuu hayaa, sidaasna maalmo ayaa uu ku dhaafo. Iidan habeenkii markii dib guriga ugu soo laabatay wuxuu u sheegay inaysan wax dhaqdhaqaaq ay sameynin maadaama cunuga uu yara jiifo. Iidan halkan ayuu jiif camirataba. Maalinta xigtana qofka Kimed shaqadii markay aaday, Songa shaqadiisa caadiga ayuu iska gudagalay, calaashaan nadaafadda guriga, haynta cunuga iyo cunto siintiisa. Intuu shaqadiisii uu ku guda jirnay silama filane xidigtaani ayuu u arkay, wuxuuna dib u xasuustay hadalkii ee ku leed qoftii Kimed, calaashaan habeenkii waqtiga ay wada qaadanayeen, xidigtaanina iyada inay xasuus ay ku leedahay 3 sano ka horna markay guri la-aan iyo shaqla-aan ay ku dhacday walaashad qolkaani ee u diyaarisay, weliba iyada oo meel walba xidigahani ku sharaxaysa, balse hadda aad ay uga xun tahay weyntii walaashad ee weysay. Sidoo kale ninkii Songa waxa uu helay bokiskani, waxaana ku jiro sawir Kim iyo saaxiibadeedii ay si wadajira ay ugu wada jiraan oo xasuus ah. Dabeedna shaqadiisa caadiga ayuu sii watay, isagoo habeenkiina bilaabay inuu halkaani jabaati ama ceesh uu ugu sameeyo qoftii Kiimeed, calaashaan sidoo sabraas uu ugu dhigo, maadaama cuntadani aad ay u jeceshahay. Markiina waxa uu bilaabay inuu waco qoftii Kiimeed, isagoo weydiinaya goorta ay imaanayso. Iidana intaysan u jawaabin maamulihii ayaa halkaani kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay arrimo shaqo inuu wax uu ka weydiiyey. Iidana markii ninkii Songa ay u sheegtay inay kusoo celin doonto. Dabeedna waxaanu aragnaa habeenkii oo idin ninkii Songa Kim inuu sugaya, calaashaan miiskana inuu iska fadhiyo, waa uuna daahsaday. Markiina waxaa bilaabay cunugii yaraa inuu soo kaxeeyo, duqdana uu keenay, calaashaan qoftan dariiska ah, si uu Kim uu doono. Xariifkan ayaa soo booday, wuxuu taagay cunug anaga nooga tagaysaa miya? Adina waxaa rabtaa qoftaadii inaa jabi aa la qaadato. Balse hooyadii ayaa soo jiiday. Islamarkaa ninkii Songa meesha isaga soo dhaaqay, wuxuuna si toosa usoo aaday busteejada basaska. Halkan ayuuna ku sugaya qoftii Kiimeed. Bas walboo imaadana iyada maa mid kasoo degaysa. Sida uu sugayana waxuu bilaabay fariimo inuu u diro, balse fariimihiis maa mid laga soo jawaabaya. Islamarkaana gaari ayaa meesha kasoo muuqday, dhiiqa ayuuna ku fijiyay ninkii Songa. Intuusan wax ficilaa sameynna, gaariga meel aanan ka fogeyn ayuu istaagay. Albaabkii aan la furay waxaaba kasoo degtay qoftii Kiimeed iyo maamulaheeda. Songana wax walba waa u arkaa, labadoona aad ay isugu dhow yihiin, waana kugu dhoola cadeynaya. Songana waxa uu bilaabay baarga qaab dhismeedkiisa iyo labiskiisii inuu indhaha u marsiiyo. Kadibna asiga ayaa isfiiriyey oo waxa uu arkaba inaysan isku level ahayn. Aad ayuuna kaga murugooday, talow ninka qofta miyuu rabay? Islamarkaa ninkii baarga ah daladiisa ayuu u dhiibay qoftii Kiimeed, meeshayna isaga soo dhaaqay. Sii bixitaankiisana qoftii Kiimeed waxay aragtay ninkii Songa inuu halkan uu taagan yahay, wax walbana uu arkayay. Isagoo caraysan ayuuna bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Guriga markuu yimid waxa uu bilaabay qoftii Kiimeed inuu yara canaanto, oo wuxuu taagan yahay: "Maxay tahay sababta fariinteeda ugu soo jawaabeeda? Calashan haddii lagu soo wadaayo maxaa igu sheegi weyse? Ani maba kusoo dooni leh. Sidoo kalena xariifkan hadduuba kusoo qaadayo guriga muxuu kuu keeni waaya?" Idan waxau sheegtay inay ka baqaysay iyada iyo wiilka yaraa in lagu arko. Soongana hadalkaa markuu maqlay si carale ayuu meesha isaga soo dhaaqay oo qolkiisa ayuu soo galay. Sidoo kale qoftii Kiimeed miiska ayay fiirisay oo waxay ku aragtay cuntadii ay jecleed inuu u sameeyey ninkii Songa, taasoo mar walba walaasheed ka weyn ay u sameyn jirtay. Xoogaa muruga ayayna dareentay. Maalinta xigtan waxaana loo muujinayaa Misjia iyadoo halkan lagu wareysanaya, waxaana wax laga weydiinayaa careerkeeda iyo xirfadeeda. Idan waxay u sheegtay xirfadaani inay ku jirtay in ka badan 20 sano, aadna ay ugu mahad celinayso tiimka isla soo shaqeeyeen, khaasatan wiil lagu magacaabo Songa. Muuqaalka ina meel walba ku baahay. Songana saaxiibadii ayaa arkay, waxaana bilaabay inay usoo diraan. Sidoo kale qoftii Kiimeed waa ay aragtay, aad ayayna kaga heshay. Oo halkan waxaan ku ogaanaynaa Kim inay Misjiya taageer ee u tahay. Islamarkaana Kim markay guriga ay kusoo laabatay waxay bilaabay ninkii Songa ah inay u hambaliyeyso. Intay wada hadlayeen telefonkiisa ayaa soo dhacay oo Misjiya waaye, wuxuuna usoo bandhigtay inuu u yimaado project kalena uu kala shaqeeyo. Asagana waxa uu sheegay inuu kasoo fikirayo. Markuu kolka uu ku jirana qoftii Kiimeed waxay weydiisay qorshiisa. Asagana waxa uu sheegay inuusan waqti xadarkan uusan u diyaarsaneen inuu saaxadda sawir qaadista uu dib uga laabto. Iidan waxay bilowday inay halkan ay ku dhiirigeliso oo waxay taagan tahay: "Shaqadaana shaqo fiican waaye, aniga aadina waa istaageeri karnaa oo gurigan wax walba loo baahan yahay waa iska caawin karnaa. Sidoo kale cunugii yaraana waxbarashadiisa, caafimaadkiisa iyo korinshihiisana meelaa saareyna ee orodo shaqadaani aad." Asagana waxa uu sheegay inuusan wax kaamara haysanin. Iidan waxay taagan tahay: "Aawa kaamirada qadiimka ah haysatay?" Hadalkaa markuu maqlana waa uu naxay, oo waxaan ogaanaynaa qoftii Kim ahayd inay wax walba ay ogaatay habeenkii labadooda ay wada caweynayeen. Dabeedna labadooda waxay go-aan ku gaareen mid walba iyaga ka mid ah gelin in uu shaqeeyo. Islamarkaana maalinta xigtay qoftii Kimid iyo shaqadeeda ku guda jirta, Songa ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegay waqtiguu shaqada aadi lahaa inay soo dhowda, oo wuxuu taagan yahay shaqada markaa kasoo baxdo si dhaqsaa gurigu imaa si aanay u aado shaqada. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Islamarkaana ninkii Songa waqtigiisii markii la gaaray wuxuu bilaabay inuu isdiyaariyo. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Kim iyo maamulaheedii iyagoo xaggii guriga usoo socda, balse lama filaana Kim shaqo kale ayaa usoo baxday. Markii ninkii Songa waxau bilaabay inuu iyada uu soo waco, weliba dhowr jeer uu kusoo celiyey. Iyada markay qabatan waxay ka raaligelisay inaysan u imaan karaynin maadaama project kale iyo shaqo cusub ee usoo baxday. Taasina waxay keentay ninkii Songa go-aan inuu gaaro. Markiina waxuu bilaabay cunuga inuu diyaariyo, xambaarsado, goobtii shaqadan uu la soo aado. Halkaa markuu yimid stuudiyo uu soo galana wuxuu bilaabay Masjiyaha inuu hareeraha uu kala raadiyo. Ugu dambeynna waa uu arki waayay, balse mar qura qaybta sare ayay kasoo muuqatay iyadoo uu sheegaysa inay yara joogto ayna ku faraxsan tahay projectigeeda cusub iyo mashruuceeda inuu kala shaqeeyo. Markii ninkii Songa waxa uu bilaabay inuu goobta uu yara hagaajiyo, nal walba iyo shay walba meesha uu ku habboon uu dhigo. Balse waxaan arkaynaa cunugii yaraa inuu yaro dhibaayo. Islamarkaana waxa uu go'aansaday cunuga inuu halkan uu fadhiisiyo, sawir inuu ka qaado, balse cunugaani sawir maba u joogo oo uu iska ciyaarayaaba, taasoo keentay Songa inuu go'aansado inuu goobahani sawir caadi uu ka qaado. Isla markuu sawirada uu qaadayan dhawaaq ayuu maqlay oo waxa badaal ay qaaday cunugii yaraa inuu shay isku soo riday. Songana markuu arkay aad ayuu u naxay, wuxuuna bilaabay xaggii isbitaalka inuu la soo cararo. Halkaa markuu yimid dhakhtarkii uu ku wareejiyena waxuu bilaabay qoftii Kimed inuu soo waco. Idin maaha mid taleefonka qabanaysa oo silent ayaa ka saaran. Dhowr jeer ayuuna kusoo celinayaa. Ugu dambeyna habeenkii waqti dambe qoftii Kimed waxay aragtay wicitaankii Song, waxaana bilowday inay soo wacdo iyada oo maamuleeda la socota. Asagana waxau bilaabay inuu yaro canaanto. Idan waxay ka raaligelisay qabasho la-aanta ee taleefonka ay ka qaban weyday, balse mar qor wuxuu sheegay cunuga isbitaalka in uu la joogo. Ida halkaa marka maqshana waa ay naxday. Sidoo kale maamulaheeda waa uu maqlay, isagii ayana isbitaalkii usoo kaxeeyey. Halkaa markay yimaadeenna waxaynu aragnaa labadoo iyagoo dul taagan wiilkii yaraa. Dabadeed labada halkan ay soo fadhiisteen. Ninkii Songana wuxuu bilaabay qoftii Kimed indhaha inuu kaga dhaco, oo wuxuu ku canaananayaa inay kheyr mas-uul ay tahay, ballanna aysan lahayn. Idan waxay ka raaligelisay soo daahitaankii ee soo daaday. Asagana wuxuu taagan yahay: "Maxay raaligelin ay taraysaa haddii aadan damaanad qaadi karin cunugii aa ballan qaaday inaad adiga ah xanaaneynayso?" Idan hadalkaa markaa maqsha waxay dhahda mataqaano, hoos ayay eegeysaa. Islamarkaana dhakhtarkii ayaa u wacay, wuxuuna bilaabay inuu ka wareysto xaaladda cunuga, calaashan haddii isbedele ay ku arkeen. Kiina wax xoga cunugani kama hayso. Markii ninkii Songa ayaa bilaabay xogtii uu cunuga uu ka arkay inuu farta uu ka saaro dhakhtarka. Asagana waxa uu sheegay cunugani inuu soo wajahay stress, oo wuxuu taagan yahay waayitaankii waalidiintiisa uu waayay stress inuu ka qaaday, calaashan labadiina midu ku dareemayo inaad waalidiintiisa dhabta aad tihiin. Isku daya inaad siisaan xanaaneyn ka badan inta hadda aa xanaaneysaan, calaashan ha idinka dareemo.
Waalidiintiisii inaadan waxba ka duwaneyn. Iyaguna waa ay ka aqbaleen, guriga ayna dib ugu soo laabteen. Islamarkaana labadooda mid mid kale waxa uu bilaabay in uu siiyo wiilkii Yuji ahaa xanaaneyn ka badan intii ay samayn jireen, kalgaceel, daryeel iyo wax walba ay isugu darayaan. Dabeed ninkii Songa wuxuu aad kaga xumaaday qaabka Kim uu ula hadlay. Maqaayadan ayuu yimid, cuntooyinkii ay jecleed ayuuna usoo iibiyey. Guriga markuu dib ugu soo laabtana waxa uu sheegay inuu cunto u keenay, si wada jirna ay u wada cunteynayaan. Idan halkan markaa maqashay aad ayay ugu faraxday. Intay diyaarinayeen marqura albaabka ayaa lasoo garaacay. Iidan markay eegtana cid kale maahan, waa maamulaheedii. Aad ayayna u argaxday. Qaybtan halkaan ku egtaan, waxna balana part 5. Haddaba waxaa leeyahay isma dhaafno, nabaadiino, bye bye.